Human resource management wuxuu ka caawiyaa goobaha shaqada in aan markaa shaqaaleysiisano the right person for the right job. Waxyaabaha kale human resource management naga caawina waxaa kamid ah in kor loo qaado, la wanaajiyo qofka ku shaqaynaya ee meesha jooga laftarkiisu, inuu qanacadiisa kor u qaadmato, in la gaadho hadafka shaqada, isla markaana lagu guuleysto sababtii iyo ujeedadii laga lahaa shaqada la qabanayo. Waxaa noo caddaatay fieldkan human resource management inaa aada loogu baahan yahay waqtigan aan joogno. Bismillah. Barashada fieldka human resource management ama maareynta cududa shaqaalaha waa mid kamid a fieldasha u keena ganacsiga goobaha gaarka loo leeyahay, dowladda iyo meel kasta oo shaqaala joogaba in la gaadho hadafka shaqada, isla markaana lagu guuleysto sababtii iyo ujeedadii laga lahaa shaqada la qabanayo. Sidaa daraaddeed, waxyaabaha human resource managementku ka caawiyo goobaha shaqada waxaa kamid ah in marka horeba la garan karo qofka ku habboon shaqada uu qabanayo. Wuxuu markaa inoo sheegaa job description, qofkani shaqada laga rabo waxay tahay, and job qualifications, iyo qofkii shaqada ku habboona. Human resource management wuxuu ka caawiyaa goobaha shaqada in aan markaa shaqaaleysiisano the right person for the right job, oo micnaheedu ay tahay qofka saxda ah inaan u doorano shaqada saxda ah, taasoo iyadna keenaysa muro dhal, isla markaa in lagu guuleysto hadafkii shaqada iyo wixii la doonaya la qabto. Waxaa kaloo human resource managementku ka caawinaya goobaha shaqada ama qofka managerka ee maamulka ah in markaasi kor loo qaado qanaacada qofka customerka amaba macmiilka goobta imanaya, si dadka macmiilka iyo adeeg fiican oo hufan meesha ay uga helaan, qanaacadooduna kor ugu qaadmato. Waxa ugu sarreeya la doonaya in la gaarana ay tahay customer loyalty, oo ah in dadka markaasi inoo adeegaya ay marka aan u adeegana adeegaan siinayna ay nagu qancaan, deetana ay dadka kaloo dhan naga doorbidaan, ha ahaato goobaha dowladda ama ha ahaato goobaha gaarka loo leeyahay. Waxyaabaha kale human resource management naga caawina waxaa kamid ah in kor loo qaado, la wanaajiyo qofka ku shaqaynaya ee meesha jooga laftarkiisu, inuu qanacadiisa kor u qaadmato, isla markaana uu ku qanco kuuna hagar baxo shaqada in alaale intuu qaban karana uu qabto. Waxyaaba kale human resource management uu ka caawin doono goobaha shaqada waxaa kamid ah in training and development, waxa la dhaha training and development, oo laga wado qofka waa lagu horumariyaa oo wuxuu yaqaanay kor baa loogu sii qaadaa si awoodiisii shakhsiyadeed ee wuxuu ku qabanaya ay kor ugu qaadmato. Mararka qaarna qofka waxaa la baraa skills cusub oo si shaqadii loogu awoodiyo shaqo badan u qaban karayo. Innagoo inahaasoo dhan ka duulayna, markaan eegnay baahiyaha ka taagan magaaladeena Borama, magaalooyinka kale ee Somaliland iyo dhulka Soomaalidu ay degtaba, waxaa noo caddaatay fieldkan human resource management inaa aada loogu baahan yahay waqtigan aan joogno. Sidaa daraaddeed, jaamacadda Horn waxay idiin diyaarisay qaadashada fieldka human resource management oo leh diploma iyo degree labadaba. Horena waxa uga baxay groupyo arday diploma human resource management. Halkaa waxaad ka heli doontaan macallimiinta ku habboonaa takhasuskeeda lahaa, iyadoo laydinka hagar tirayo cilmiyadii aada uga baxnayd human resource management. Ardayga dalbanaya human resource management ama kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, maanta waxaa diyaara offline iyo online labadaba inaan ku bixin karno. Sidaa daraaddeed, labada modelba waa inoo diyaar, offline iyo online labadaba. Marka waad kusoo dalban kartaan classeska offline-ka ah oo toos baad jaamacadda u iman kartaan registrarka intaad timaadaan, ama online baad kusoo dalban kartaan labadaba.